Howlwadeennada meediyada, guddiga, labada guddi oo madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii qodobadaydii anigu aan rabay inaan ka hadlo, xildhibaanadii hadda iga horreeyey ayaa ka hadlay. Marka waxyaala yaryar baan rabaa marka inaan taataabto. Mudanayaal, mudanayaal sharafta leh labada aqal, runtii waxaynu maraynaa marxalad imtixaan ah ayaynu maraynaa. Sidaan wada ogsoonnahay, baarlamaanadii innaga ina ka horreeyey, sagaalaad ama 10aad, arrimahan dastuurka iyo dib u eegistiisa waa laga soo shaqeeyey, qoloba meel bay soo gaarsiisay. Maanta waxaad mooddaa marka fursaddii inaynu inagu haysanno. Runtii waa fursad taariikhi ah oo haddii aynu sida ay tahay uga soo baxno oo uga shaqayno, xildhibaan kasta oo labada aqal oo ina ka mid ah taariikh nololeedkiisa wax ka gelaysa oo uu odhan doono waxaan ka mid ahaa baarlamaankii arrintaas ka shaqeeyey oo dhammeeyey, ay u noqon doonto legacy aakhirkiisa noloshiisa. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaynu taxadar siino, kana shaqayno, una dhabar adeegno. Mudanayaal, runtii labada guddi oo ka soo shaqeeyay arrimaha haddayna hor yaal oo dastuurka waan u mahad celinayaa. Runtii waxaa ka muuqata in ay ka soo shaqeeyeen, wakhti badanna geliyeen, inoo keeneen yacni meel aynu inagu wixii aragtideenna ah ama wixii ku dar ama ka goy ah aynu ku dari karro, laakiin waa ay ku mahadsan yihiin runtii siday uga soo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka tago, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad waa laga hadlay. Waxa weeye waxay u qoran tahay sidaan, xildhibaano badan baana ku soo celceliyay, aniguna waa sii adkaynaya. Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lama kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniintiisa. Waxaan ku leeyahay wuxuu u qoraa Soomaaliyeed. Marka waxaan la qabaa xildhibaanadii hore sakadgaraynaya meeshaan ay Soomaaliya tahay in lagu soo celiyo Soomaaliyeed. Qoraalkii hore waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Soomaaliyeed waa mid lama taabtaan ah, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Taa hore in lagu soo celiyo ayaan soo jeedinaya. Qodobka toddobaad, gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto beriga, badda, jasiiradaha iyo ururka hoose, hawada sare iyo geyiga qaarkeed iyo dhul iyo biyo goboleed kasta ku soo biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaasna waxa weeye hadda wuxuu u qoran yahay, waxaa ereyga dhulka ayaa waxaa lagu bedelay geyiga, waana kelmad ku habboon geyiga, iyadana waan ayidaya. Qodobka Afraad, farqadiisa saddexaad, xeer kasta oo go'aan kasta ama tallaabo maamul kasta oo ka soo baxay xeer kasta ee hay'adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burinaya awoodda uu leeyahay maxkamadda dastuuriga ah. Halkaas mudanayaal badan baa ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay runtii in maxkamaddii dastuuriga ahaa gadaal loogu noqdo oo guddoonka iyo madaxda kale ay laga wada shaqeeyo in la helo maxkamaddii loo rifeer garayn lahaa oo maxkamaddii la dhisi lahaa. Qodobka saddexaad, firqadda saddexaad, waxa reeban ba halka waxaa ku qoran cayda diinta islaamka. Halkaas waxaan dhihi lahaa waxa reeban caayidda, inta cayda la yidhahdo caayidda in la caayo, waxaa reeban caayidda diinta islaamka in kala xataa lagu bedelo cayda, in lagu bedelo caayidda diinta in la caayo, taasna in lagu bedelo ayaa soo jeedin lahaa. Mudanayaal, arrimihii aan rabay inaan ka hadlo ii calamaysnaa kulli saaxiibaday ayaa ka hadlay, iyagaan sii garanaya. Intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.